Gudoomiyaha Golaha Wakiilada ee Somaliland ahna musharaxa xilka madaxtinimo ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo hogaaminayay wafdi ballaaran oo isugu jiray siyaasiyiin iyo aqoon-yahano ka tirsan xisbigiisa, ayaa soo gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Xubnaha wafdiga uu hogaaminayay Gudoomiye Ciro waxaa ka mid ahaa musharax madaxweyne ku-xigeen Maxamed Cali, hogaamiyaha xisbiga Xirsi Xaaji Cali Xasan, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yunis, siyaasiga Ismaaciil Hurre Buuba iyo xubno kale oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, kuwaasi oo dhowaan la filayo inay la kulmaan safaaradaha waddamada shisheeye ay ku leeyihiin magaalada Nairobi iyo xubno ka tirsan dowladda dalka Kenya.
Dhammaan waxaanu halkan uga mahad celinaynaa jaaliyadda Somaliland ee muxuu ahaayey Nairobi, Kenya, sida qiimaha iyo qaayaa lahayd ee maanta ay u soo dhoweeyeen wafdigii cuslaay ee ka yimi magaalada Hargeysa iyo intii hore usii joogtayba muxuu ahaayey magaalada Nairobi. Run ahaantii waa wafdigii abad u cuslaa ee arrimo dibadeed u baxa Somaliland. Waxa weeyaan xidigihii arrimaha dibadda Somaliland ee qarannimada weligoodba run ahaantii ka soo shaqayn jiray. Run ahaantii waa mas-uuliyiin aad iyo aad u qaaliya. Waxaan insha Allahu tacaala la kulmi doonaa howlo badan iyo shaqooyin badan baanu insha Allahu tacaala yeelanaynaa beesha caalamka, safaaradaha caalamka, dalkan Kenya dowladda mas-uuliyiinteedun ballan leenahay. Howlo badan oo intaa leeg baa insha Allahu tacaala maraya. Sharaf weyn bay noo tahay inaan ka mid noqdo mas-uuliyiinta qaranka ugu sarreysa ee dhanka diblomaasiyadda ee abad Somaliland soo martay, iyagoo dalka dibaddiisa u mari doona insha Allahu tacaala, iyagoo xidhiidhka hagaajinaya Somaliland iyo beesha caalamka haddii Ilahay.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo gabagabadii la hadlay warbaahinta ayaa u mahad celiyey wakiilada iyo taageerayaashii xisbiga Waddani ee ku soo dhoweeyey dalka Kenya.
Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Kenya iyo taageerayaasha xisbiga ee dalka Kenyaba sidii wacnayd ay u soo dhoweeyeen wafdigii halkan jooga ayaa ka warqabteen maanta inuu ka soo baxay magaalada Hargeysa. Wafdigana ka kooban mas-uuliyiintii sarsare ee xisbiga Waddani oo halkan u yimi howlo qaranku leeyahay iyo kuwa xisbigu leeyahayba, insha Allahu, iyo sii wanaajinta xidhiidhka dalka Kenya iyo Somaliland. Kulamada dambe ayaanu faahfaahin inta ka badan siin doonaa saxaafadda haddii Ilaahay ka dhigo, lakiin waxaanu idin xaqiijinaynaa uun soo gaaritaanka wafdiga ee halkan. Warar badan oo dalka iyo dadka labadana insha Allah waad naga maqli doontaan haddii Ilahay ka dhigo.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.